Walba markay tayo leeyihiin qof walbaa jecel. Waa ognahay kombyuutaro waxaana soo maray, Ilaahay xaalkiisa og yahay. Kombyuutar gadaal kuus ka eh oo qadaa la galaa haddii la cabaar la tugtuugaayo hataa oo maaragta xaalad xun uu ku jiro, meelo dheeraa loo tegi jiray. Aniga nila hadlaya horta kombyuutar dhibaan ku qabay. Dhib waxaan ugu qabay waxay tahay, waxaan ka mid ah horta qolada YouTube isticmaasho. Kombyuutar oo xaal mastuuran wax ku samayn jiray oo maaragtay marmarka qaar adoo editing waddo qadka ka baxaa hataa. Marka Computer Som horta waa shirkad maaragtay aad taya u leh oo maaragtay wax walba ay keenaysa, adduunkana tayaa laisku dhaafay. Maanta haddiiba markii la furayo qofka computer ka gatay ilaa ay hadda haysto, aniga computerkaas waxaan dhihi lahaay ama teedkiisa aad u fiican, adduunkana ama teedaa laisku dhaafay. Kombiyuutaradoodana waa dareemoyaa, waa kombiyuutar ama teed fiican. Qof walbana wuxuu jecel yahay maanta haddii aad rabtid adiga inaad isqurxisid, wax qurxoon inaad qaadatid. Kombyuutarka waa ujeeda, haddii gacanta laiska saaro asaa iska dhaqaaqooyaba. Kombiyuutaro waxaa lasoo maray gadaal kuuska ee qadka damaayo, dhibaatii adduuna lasoo maray. Ha, habeenkiina waxaa isdhehaysaa guriga motor maa ka dhex shidan, gabaa iskaaga jiraa. Maantana casrigaan maroona horta, alxamdulilah, maantaas Ilaahay u sugnaatay. Computer Somna waxaan leenahay wax walba iiga ay keenayaan waxay ka fiiriyaan horta tayada. Adduunkaana haddii qofku wax tayo leh oo keeno, dadkaa jeclaanaya. Anigana waa saanaanba ku wataaba haddii aysan
Weliba intaas waxaa dheer, ninkan xilligii hore ma labisi jirin. Markii teknolojiyada kor gashay wuxuu bilaabay inuu labisto isagoo digtoono ku jiro, sax ma?
May, wax walba update la rabaa, qofka update inuu iska dhigataa way fiican tahay. Marka Computer Som howsha aawadiin waa howl aad u wanaagsan. Macaamiisha hataa markay wax ka gataan, waxyaabaha ay gadanayaan garansii waay ileen qof markuu rabo ya ha suubisaa jira, falaashaa lagu raacinaa, wax un le lagu raacinaa. Marka warkan iskuma fiicnin, saaxiibkeen ku wareejinaa computer. Ninkaana meel internet uu ka shaqayn jiray, computer dhibaatadoo ka maray asaa sheega. Computer qaar oo ceejiya hataa woo jiraa.
Awalan assalaamu calaykum wasalaam ya dadweynaha meeshaan ka qayb galay. Waxaan ku salaamay salaamta islaamka. Horta waa run, computer aniga waan kasoo shaqeeyey, qolo networking aan u shaqeyn jiray. Waxaan xasuustaa guryo internet aan gelinayo, waxaan ahaa M5 program iyo nanabin dadka programmiyo. Waxaan xasuustaa maalin saddex laptop ay naga dameen, saddex laptop noocyadoosa kala duwan, HP, Toshiba iyo Dell ay ahaayeen, way dameen wallaahi. Marka raamamkooda computer duquubay, computer mataqaanaa aan lahayn damiin, aan lahayn reference, aan lahayn, rafaadaan ka mari jirinay. Marka xaalad oo wasaa'il iclaam oo teknolojiyadda ku saabsan rafaad waan ka soo marnay. Maanta waxaan u hambalyeynayaa qoladan la yidhaahdo shirkaddan weyn Computer Som oo maanta 7 sano sii jirsatay oo keentay waddanka kombiyuutaro lagu nastay oo lagu nagaaday. Dabcan bacda muruuni sana markii dib loogu laabto, horta xaalad adagaan soo marinay. Aniga ahaan waxbarasho secondary waa ka soo baxay, soo jaamacada waa dhameeyey, laakiin computer dhibaato fara badan aan macnaha aan ka soo marinay. Soo marka maanta waxaan leeyahay Computer Som aad baa idinkugu hambalyeynaynaa. Hadda sidii hore ma nihi. Dabcan kombyuutaradiina kuwa ka mid a hadda waan isticmaalnaa weli, sidii baan networkingki iyo wixii hawlihii ugu jirnaa, kambaniga waa u jiraa. Waxaan rajaynayaa Computer Som in systemkiina iyo waxyaabaha idinka laidinka soo gaday ay aad u shaqaynayaan, iyadoo uusan iga ahayn dicaaya iyo marketing, maadaama aan ka mid ahay dadka meesha lagu sharfay martisoorka. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin qalabkiina iyo tiknolojiyadda maanta 2021 ana soo gaarsiiseen. Intana iyo in ka badanna waa idinka rajaynaynaa. Aad baa u salaamantihiin, ma rabo inaan isku sii dheeraano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Halkaana waxaan ugu hambalyeynahaa walaalkay Maxamed oo maaragtay juhdigii iyo dadaalka la geliyey meel soo saaray. Adduunkana qofka waxaa wanaagsan markii wax bara la dhahay inuu taargetkiisa waxbarashadiisa oo ka dhigto. Hooyo, adigana waxaan ku leeyahay Ilaahay ajri xasanaad Allah kaa siiyo juhdiga aa gelisay cunugaaga. Maanta dadaan haysan fursaddan waxbarashada. Magaalada Muqdisho meel nina disho oo la dhahayaa jirto tarab, maxaa waaye, buundada hoosteeda waxaa buuxaan ilmo badan waalidiinaa dhaleen. Jaaniska maanta oo maaragta dadka qaar ay heleen ma helin. Qaarkood waxaa macquula waalidiintooda inay riij yihiin hataa marka la baaro ama la ogaado. Adduunkaana qofka maaragtay hadduu wax bartana beri asay wax ku taree. Maanta juhdigan lagu geliyey adiga beri ilmahaaga geli. Intaasaan ku dhihi lahay. Guushaana maaragtay annagoo dhanaa noo wada keentay, annagoo dhanaa noo keentay. Ilaahay garabkaaga ha galo.
Waayahay, ayaga ka bilaabeynaa. Qof walba halkan joogo waxa ay shirkadda kula dabaaldegaysaa alaab muhiim ah. Waxaan u yeeraynaa Mr. Yusuf iyo sidoo kale maamulka shirkadda. Waxaan ka bilaabeynaa raggan inay iyagana nasiibkooda, maadaama ay yihiin dad youtubers ah, inay nasiibkooda ay ka helaan, isla markaana ay halkan wax ka qaataan.
Aad baan ugu hambalyaynaynaa marka koowaad shirkadda, hambalyaan leenahay. Sidoo kale wiilka kaalinta labaad galay, isagana aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay guuleyso mar walba. Intaas kadib waxaan rabaa inaan kaftan yar shirkadda sheeg barnaamijkeedan aan uga qayb galo. Gabay jacbur ayaan soo jeedinayaa yaroo. Horta anigu waxaan jeclahay gabar. Gabadhaa mar walba waxaa la igu qabsadaa da'deeda. Anigu inay yartahan aaminsana, laakiin 58 sano jirtaa. Marka wuxuu yidhi: markuu gabay jacbura ruux tirshaa muuqan kari waayey ee dhoodaana tegey baan anigu laalay xariggiiyo aniga isxilqaami ma jira ciidan ii diray. I dhegaysta saaxiibayaal, waa daldalayaa. Ruuxii iskaa bulo ah baa seexda keligiis, naag la'aannima hayso oo daalay baan ahay. Anna goobisteedan badshow waa ismoognahay. Nin walbana gabdhaha tuur rabuu canab yidhaahdaaye, anna taan ka helay waa yarto, waa carruur weliya, 58 bay jirtaa, bilana sii dheere, dhoocilaha sanadkan jira ugu horreysa. Hadday gabar surwaal qaadato shaarna gadanayso, waxay damacsan tahay wuu ogyahay ruuxii taamuhiyo. Waa inay magaalada dhammaan jaanta marisaa, garoomada ciyaarahana ay galab ka joogtahay. Ninkii taas yar hela suu haddaba haa ka oran maayo. Gabaygayga ruuxii maqlaa wuu qarqarayay sidii webi butaaco kale soo fatahayay. Ruuxii socdana niman ordaa waa ka tegayaan, ruuxii ordana niman socda waa ka tegayaane. Nimankaa galbeed naga jiray Yurubta meesheeda nasiinay ku daaleen sidii niman shaqaalaha. Carruurtooda waxay doonayaan horumar waaweyn, nabadday sidii cashar naxwaa ugu dadaalaan. Show waxaan is idhi adduunka kale sidii nabadda u raadiyaan, sida anagu naxwada maaragtay, marka dadka naxwada baranaysa u akhriyaan habeen maalin waa akhriyaan moogtahay. Sidaasoo kale nabadda haddaan u raadin lahayn waa hore dalkeenu baraara noqon lahaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa wax qabsigu inuu fiican yahay, wax u daliishiis ah. Qof kastoo hurdaya markuu badar u gaajoodo waxa u soo toosayaa soo hadhiman maaha, waana run lasoo ogaaday. Marka aad ba umahadsan tihiin, waxaan balyanayaa mar labaad maamulka iyo shirkadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida sharafta leh ee aada noo ajiibteen wicitaankeenii waa ku mahadsantihiin, khaasatan maamada iyo wiilkeeda iyo macallimiinta iskuulka Alsalaam haddaana qaldanayn. Aada u mahadsantihiin iyo martida kale oo dhan. Runtii maxaa la yidhaahdaa, sharaf weynay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaa wariyihii sida qaaska ah naxariistaba lahayd, maxaa la yidhaahdaa, na damaqday dhammaanteen, Soofeysane oo barnaamij qurux badan ka soo diyaariyey walaalkeen Maxamed. Runtiina waan rajaynayaa fariinta hooyadiis ay dirtay, dadkii ay qusaysay u dirtay inay gaarto. Waan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo wiilkaas, hadday dowlad tahay iyo hadday maxaa la yidhaahdaa shacab tahayba, hooyo meel fiicanay keentay. Marka waan rajaynayaa meeshaas inay ayaga kasii qaadi doonaan, waana inaan isku damqanaa si Ilaahay noogu naxariisto. Inta kale dhammaan waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, magac kastoo aa kasoo qayb gasheen. Maxaa la yidhaahdaa, shaksi shaksi uma gaaro haddaan la kaftamo. Kabtan Baara kursigayga waa sharfan tahay. Maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg Muudey lugteydaan ku joogaa magaalada. Najiib Aadan Najiib abwaanka, runtii dhammaantiin qof qof muu sheegi karo. Maxaa la yidhahdaa, walaashay Maryam, Canab, maxaa la yidhahdaa, abaayada kale, dhammaantiin qof qof uma gaari karo, mas-uuliyiin magaca ku fadhisiin, laakiin dadka khaaska aan u xusay waxaa waaye, ha layga raalli ahaado, dad maaragtay si khaas aan isugu dheernaa waaye. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina dhammaan. Saxaafadda waa salaamayaa. Sidoo kale ragaa ii muuqdo oo aan ka tegey, Soofeysana waa sheegay, laakiin wariyaal kale nala jooga sida idaacadda Kulmiye oo kale oo ayadana nagu xiran, dadka nagu xiran dhammaan wariyaasha joogo, mid mid ma dhihi karo, way naga adeegteen, wayna imaan lahaayeen maanta, laakiin fursadda u saamixi weysay. Waa mahadsantihin, waa idinku dheeriyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.